Soomaalida Soomaaliya oo waxa weeyaan immediately markiiba ama maamulada waxa weeyaan Soomaaliya ka jira oo dhan intuba inay ka xun yihiin wuu idaacadaha ka sheegeen.
Waana yimaadeen.
Waana yimaadeen dhammaan, way kasoo qayb galeen. Waa Etoobiya iyo Soomaaliya shalay maxaan ku rahay
Cadowga.
Cadowga isku ahaa. Soomaalida Soomaaliya aaskiisa kasoo qayb gashay. Marka halkaas waad garan karaysaa in waxa weeyaan uu wanaag kasbaday dee.
Waxaan uga tacsiyadaynayaa dadka Etoobiya iyo Africa iyo Geeska Afrika caam ahaan. Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynaynaa Somaliland. Waxaan leenahay tacsidaa Ilaahay naga aqbalo kulligeen, Ilaahay naga aqbalo kulligeen, Ilaahay naga aqbalo kulligeen, Ilaahay naga aqbalo kulligeen.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Etoobiya inuu dhintay, Meles Zenawi, waxaan rabnaa inaan ugu tacsiyeyno shacabka reer Etoobiya iyo dowladda reer Etoobiya iyo gobolka iyo African Union dhammaan, maadaama uu ahay nin ka mid ah hogaamiyaasha Geeska Africa, nin weyna waxaan dad isku fiican oo dhinaca ka wada arka in Geeska Africa uu noqdo meel nabada.
Waxaana tacsi u dirayaa kashii laabta ka soo go'day qoyskiisii iyo heladiisii, asxaabtiisii ay dowladda ku wada jireen iyo dowladda iyo shacabka reer Etoobiya dhammaantiis iyo shucuubta Geeska Afrika, IGAD iyo Africa dhammaanteedba baan tacsi u diraya.
Thank you, Ethiopia, and would like to say we will always remember with you the great wise man and the great leader of this part of the continent and the continent as a whole, Meles Zenawi.